Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno ciidamada militariga dalka Ruushka oo guul ka gaaray 49 maalin kadib dagaal aada u qaraar oo ka soconayay magaalada Mariupol la yiraahdo ee ku taala bariga wadanka Ukraine. Dagaalka inkastoo uu aada u qaraaraa, khasaaro badan uu ka dhashay, haddana waxaa la werinayaa in magaaladaasi oo markii hore ay ku noolaayeen ku dhowaad half milyan qof ayaa hadda la werinayaa in dadku ku nool ay yihiin kuwa aada u yar. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta caalamka ay daabacayeen in magaaladaasi gebi ahaanba dhulka la dhigay, dadku ku noolna inta ku hartay ay hadda wajahayaan xaalad nololeed oo aada u liidata. Laakiin si walba oo ay ahaato, waxaa hubaal ah magaaladaasi in dagaal uu ka soconayay 49kii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidamada Ruushka ayaana dhan walba ka go'doomiyey magaaladaasi, waxaana ku jira ciidamada dowladda Ukraine oo halkaa iyaguna in muddo ah ka dagaalamayay. Maadaama saxayda hadda ay ciidamadaasi gabaabsi ka tahay, waxna aanan loo geyin karin oo ciidamada Ruushku ay gebi ahaanba go'doomiyeen, ayaa waxaa muuqanaya hadda ciidamada Ruushka oo inta badan gacanta ku dhigay, walow wararka qaarna ay sheegayaanba in gebi ahaanba magaalada 49 maalin kadib ay gacanta u gashay ciidamada dowladda Ruushka. Sawirada militariga Ruushka ayaana lasoo dhigay baraha bulshada amaba ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta caalamka. Wakaaladaha wararka AFP iyo wakaalada wararka ee iyadana la yidhaahdo VIA ayaa daabacay sawiradani, waxaana ay sheegeen in haatan Mariupol ay ku dhacday magaaladaasi gacanta ciidamada dalka Ruushka. Dadaal aada u badan iyo xoog ayay ku bixiyeen xoogaga dalka Ruushka sidii ay magaaladaasi oo dhan ay ula wareegi lahaayeen, walow ay dhibaato badan kasoo wajahday. Mariupol waxa ay leedahay dhowr istaraatiijiyadeed oo labada dhinacaba ay si adag ugu mintideen. Waa tan koowaad ee magaalo deked leh, islamarkaana wax badan laga soo dejin karo. Ruushku waxa uu doonayaa in magaaladaasi deked leh uu gacanta ku dhigo, ugu dambeyntiina halkaasi uu hub iyo wax allaalo waxa uu doono uu kala soo dego, si sahayda ciidamadiisa aanay u kala go'in, islamarkaana ay u gaaraan yoolka markii horeba ay Ukraine u weerareen. Dhinaca kale, xukuumadda Kiev ayaa iyana u aragta Mariupol oo gacanta Ruushka ku dhacda in ay tahay qeybtii ugu muhiimsanayd dalka Ukraine oo gacanta cadowga kaga dhacday, waana sababta ay ugu dagaalamaysay intaan muddada, waana sababta ay intaa u dagaalamayeen oo magaalada ay isu dhiibi waayeen. Xukuumadda Ruushka ayaa hore u sheegtay in ciidamada ka dagaalamaya magaalada Mariupol ay markaasi cafiin doonto haddii ay hub ka dhigaan. Dhowr mar ayayna xukuumadda Moscow u qabatay wakhtiba kan ka dambeeya in ay ciidamadaasi isku soo dhibaan, laakiin ciidamada ku jira gudaha magaalada Mariupol ee kuwa militariga Ukraine ka tirsan ayaa laba sababood oo jira dartood arrintaasi aanay u dhiganuglaan. Waa tan koowaadee, waxa ay ka baqayaan maadaama magaalada ay aada uga dagaalameen inaan la cafin doonin, oo ay ciidamada Ruushka haddii ay hub ka dhigaanna ugu dambeyntii ay mid mid u dili doonaan, haddii marba ay dhimanayaana ay doorteen in iyaga oo nool islamarkaana qoriga caaradii adeegsanaya ay nafta dhaafto. Waa tan kale, waxa ay markaa ciidamada ka baqayaan in xitaa haddii ay hubka dhigaan aynan dhicin in la sii daayo amaba ay geli doonaan xabsiyo ciidan oo aada u adag oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Waxaas oo dhan oo la isku geeyey ayaa keenay in markaa ay diidaan ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha magaaladaasi in ay isdhiibaan. Laakiin hadda hawshu waxa ay u muuqataa in tabari ay u itaal sheegatay ciidamada halkaasi ku jira. Biyaha iyo cuntada ayaa gebi ahaanba gabaabsi ah, waxaana magaaladaas iyo guud ahaanba dalka Ukraine ka da-aya baraf aada u xoog badan oo markaa ay adag tahay in ciidamadu ay ku dhex dagaalamaan magaaladaasi. Mariupol ayaa go-doon ku jirtay in muddo ah, waxaana haatan aad moodaa in gacanta Ruushka ay ku dhacday, waana mid aada uga nasiib darro ah marka loo fiiriyo Ciidamada dalka Ukraine oo in muddo ah halkaasi ka dagaalamayay. Uma aanay suurtogelin xoogaga ku jira gudaha magaalada Mariupol ee bariga dalka Ruushka in markaa ay gacan helaan amaba xitaa ay helaan wax nolosha ay ku maarayaan. Hubka iyo rasaasta ayaa iyaguna gabaabsiya. Diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta Ruushka ee badda Madow jooga ayaa madaafiic adag ku garaacaya magaaladaasi. Inkastoo markii hore Mariupol ay ahayd magaalo aada u qurux badan, laakiin hadda waxaa la moodaa magaalo qarnayaal ka hor burburtay, oo gebi ahaanba magaalada dhulka ayaa la dhigay. Dheguhuna waxa ay maqlayaan oo keliya diryanka madaaficeeda la isweedarsanayo iyo guryaha dumaya. Si walbo ay tahay, Ruushka waxa uu gaaray guul aada u muhiim ah haddii magaalada Mariupol uu gacanta haddii magaaladaasi ay gacantiisa soo gasho. Waa ayna adag tahay in mar kale ay dib ugu soo laabtaan xoogaga dalka Ukraine amaba ay magaaladaasi la wareegaan. Sabab, Ruushka waxa uu goobtaasi geynayaa maraakiibtiisa ugu xooga badan iyo kuwa ciidamada lagu daabulo, waana waxyaabaha u sahli kara in Ruushka uu guulo kale oo aan la filanaynin ka gaaro dalka Ukraine, sababtoo ah Mariupol waa magaalo deked leh, islamarkaana bad ku taala. Ciidamada Ruushka ee dhinaca badda ku shuqulka leh ayaa iyaguna isu diyaarinaya in saaxiib deg deg ah ay gaarsiiyaan saaxiibadooda ka dagaalamaya dalka Ukraine intiisii kale. Dalalka reer galbeedka ayaa sheeda ka daawanaya wararka murugaysan ee kasoo yeeraya dhinaca dalka Ukraine. Oohinta iyo calaacalka madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina caalamka oo dhan ayay ka ilmaysiisay. Waxaase muuqata in dunida aanay ku dhicin in Putin ay markaa weerar ku qaadaan. Haddii taasi ay dhacdana, waxa ay ka dhigan tahay in dunida ay galayso dagaal saddexaad oo aanay cidna badbaadin. Ruushku waxa uu si kheerul caadiya u xoojiyey ciidamadiisa Mariupol iyo ereyadeeda jooga. Go'doomin muddo badan qaadatay kadib ayaana keentay magaaladaasi in gacanta Ruushka ay ku dhacdo. Ilwareedyada qaar ayaa sheegaya in magaalada Mariupol ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo shacaba, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, walow qaar ay intaasi ka badinayaan oo tirada dadka ku dhintay magaaladaasi xitaa ay ku dhowdahay in ka badan 50,000 oo ruux, maadaama madaaficida la isweedarsanayo qaar ay ku dhaceeyeen magaalada gudaheeda iyo goobaha dadka ay ku dhuuntaan iyo sida oo kaleeto xabsiyada. Kumanaan xabsiyada ku jiray ayaa baxsaday markaasi, iyaga oo qaarkoodna ay aan la garanayn cir iyo dhul meel ay aadeen. Waxaa sidoo kaleeto laga walaacsan yahay in dadkaasi maxaabiista ah ay ku dhinteen xabsiyadii ay ku jireen, maadaama ay macquul tahay in rasaasta ay ugu tagtay xabsiyada ay ku jireen. Markii horeba noloshu waxay ahayd mid aada u adag. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ilaa iyo haatan si toosa uma shaacin in magaalada lagala wareegay, laakiin BBC da qeybteeda caalamka la hadasho iyo wakaalada wararka ee Anadolu la yidhaahdo ayaa qaaday sawiro muujinaya Mariupol oo gebi ahaanba ku dhacday dadaal dheer kadib gacanta dowladda Ruushka. Waana mid ka mid ah farxadaha ugu muhiimsan ee Putin uu ku laaloon doono haddii warkan uu dhab noqdo. Dalalka reer galbeedka oo dhibaatada daawanaya iyo dagaalka qaraar ee dadka Ukraine haystaa ayaa dunida rogaya hanjabaada uu Ruushka u jeedinayo, laakiin Putin waxaas oo dhan shaashada ayuu ka daawanayaa. Hadafkiisa ugu weyna waa in dalka Ukraine gebi ahaanba uu kusoo dhaca gacanta Ruushka, si mar dambe Putin uusan u wajahin walaac ku saabsan Ukraine, NATO iyo Midowda Yurub miyay ku biiri doontaa, ha amase maya, labadaa su-aal midna. Laakiin Putin waxa uu gaaray in mar dambe uusan ka walwalin Ukraine iyo Midowda Yurub mar un in ay midoobaan.